Big fish nimiri noo soo caariday ayuu ahaa. Marka waxa weeye maqaamkeena kor buu soo qaadmayaa. Dalka Eritreana maaha dal inaba caadiya oo dadku siday moodayaana. Eritrea waa dal yar oo ku caanbaxay geesinimo iyo madax bannaani. Adduunyada cidna kama haybadaystaan. Etoobiya kama haybadaysanayaan, Afrikana kama haybadaysanayaan, Maraykan iyo Ingiriistuna kama haybadaysanayaan. Hadday Somaliland la timaado qorshihii lagaga dhaadhicin lahaa inayna ictiraafaan, oo xukuumadda talada haysaa ay ka go-an tahay ina ay nimanka ka dhaadhiciyaan Somaliland ay ictiraafaan, way ku dhawaaqayaan, cidnaba kala tashan maayaan. Waxaynu ognahay dalkan inuu ahaa dal muddo badan gadoonsan, dal UN-ta iyo adduunyadoo dhan ilgaara ku eegeysay oo meel gaara ku xidhnaa. Iminkana way ka soo baxeen edigii ay ku xidhnaayeen. Wax badan baynu wadaagnaa. Waa niman sidii noo kale dalka usoo dagaalam, waa niman dalkoodii dib u dhacsaday.